Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan dhiirigelina ugu sameeyey kooxdii Somaliland ku matalaysay tartan ciyaareed lagu qabtay dalka Jabuuti oo loo qabtay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, khaasatan dhagoolayaasha, oo guul taariikhi ay kasoo hooyeen kooxdii ku matalaysay tartankani Somaliland, iyagoona koobkani ku guulaystay. Ugu horeynba waxaa kulankani ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, macalin Samaruun Cabdulaahi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka dadka qaba baahiyaha gaarka ee gobolka Awdal Geela Cabdirashiid Cilmi iyo kabtanka kooxdaasi Sayid Maxamed Axmed.
Maanta waxaa farxad inoo inay halkan inoogu yimaadaan in ballanqaadkii sidiisii uu fulay, Ilaahayna iyaga ka aqbalay. Yidhahdeen koobkaanu keenaynaa, annanaanu ku nidhi maantaa koobka keentaan madaxweynaha u imanaysaan. Waynu isku wada nimi, waa kuwa madaxweyne ku hor fadhiya.
Baahiyaha gaarku way badan yihiin. Somaliland meelo badan bay ka horeysaa runtii, oo waa taa koox leh. Jabuuti waxay ahayd hadday bilaabeen Jabuuti, laakiin kooxahani way ciyaari jireen, kooxdan way ciyaari jirtay, halkan laga ciyaaraa Murujeex, Awdal, Burco, way jireen muddo dhowr iyo toban sana. Taana waxay muujinaysaa inaan horumar dhanka ka samaynay.
Maanta runtii aad baan u faraxsannahay buu yidhi. Runtii waxaanan hore u heli jirin baan maanta helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii u horreysaan la kulanno, si nabad iyo caafimaadaan Jabuuti ku tagnay kagana soo noqonnay. Tiina alxamdulilah maanta way noo fushay, koobkiina waan keennay, wasiirkuna ballankii uu noo fuliyey, madaxweynuhuna uu noo aqbalay, aad buu mahadsan yahay. Waa Somaliland markii ugu horreysay buu yidhi saddexda gobol tartan kubadeed loo qabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha buu yidhi. Kadib buu yidhi waan ku guuleysanay, waxaan ka helnay walaalaheena jaarka dowladda Jabuuti martiqaad, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, si qurux badan baanu la ciyaarnay. Runtii dadaalka aan muujinayna gacan bay ka ahayd dowladda buu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waan idin hambalyaynaya, waa idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu idinku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiinna, sharaftiinna iyo quruxdiinna. Maanta aniga waxaaba ii tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ta kale waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan, xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sidoo kale soo qaada oo laga yaaba inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba. Annagu aan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal isaga saaraan jeclaa. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana deg deg bayd inoo heli waddo cad. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobollada noo shaqaynaya, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad ba mahadsantihin, waa inoo kulan dambo khayr leh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,